Somaliland iyo Jubbalandba, inay dowladda horta waxa weeye lala shaqeeyo madaxweynaha, waxa weeye xaas talada jooga, laga wada tashado ayaha Soomaaliya. Isqabiil iyo isjijiid iyo waxa weeye xildhibaan isku haysina niyo meel laguma gaaro, waxna laguma noqdo. Saan kule anigu aan aaminsanahay shakhsiyad. Run ahaantii waxa weeye dalkan wuxuu ku qurux badan yahay in qarnimo loo daayo oo meel ku gaari karnaa, wax ku tabcan karnaa, dowladnimadeeni horeeto 35-ka sano ayna ka maqnayn ku soo ceshan karnaa oo xalka keliya aynu ku baalkeen karno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii shirkii magaalada Muqdisho ka dhacayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fowdada ka dhexaysa maamul goboleedyada ayaa arrintii tala faraha ka baxday. Xalana way soo dhexgashay, waxay tiri: "Xasanow, villada laguguma aamini karo, dadkii aad sumeynayso cuntada aad ugu daraysaan cid idinka yeelaysa malaano, nimankan siyaasiyiinta ku aaminsano." Ninka la yihahda Dani iyo Axmedobana way ogyihiin qorshaha wado inaa isku khilaafsan tihiin. Sababta waxay dhaheen ninkan siyaasada isku khilaafsanna dastuurku rabaa inuu bedelo, haddii dastuurkan laga hor istaagana sida Jawaar rabaa inuu sumeeyo iyo wasiir Khadiijo wixii ku dhaca lagu dhacaayo. Marka ninkan nin la aamini kara maana, anaga Xalana ciidamadeena la imaanaynaa, Xalana amnigeena anagaa suganayno, halkaas ayaan shirka ku dhamaysanayna, halkaasaan ku kala tegaynaa. Xasanna qacdi ka yartana Xalana layidhi: "Saaxib, adigoo gurguurinayo Xalana iska soo xaadiri, adigoo madaxweyne qaran Soomaaliyeed ayaa meeshaas shirka kula gelaysaa maamul goboleedyada."
Qodobka labaadna waa in laga guuraaniyo dastuurkan hadda laleeyahay waxbaa lagu soo dooranayaayo baarlamaanka iyo ilaa doorasho qof iyo codkaayo madaxweyne ku dhawaaqay haddeer 25-ka bishii December, waa intaas la taabageliyayo qof iyo codkaas dalku aadaa. Waxa weeye qolo kasta meesheeda iyo qof walba codkiisa iyo uu ku ciilbaxaa. Taasaan aaminsannahay, taasaan na deeqda. In maadeeryaalo marka toobigana ha laga daayo qabiilka iyo reerka iyo waxbaan waa ahaan jiray iyo awowgey baa saatan ahaan jiray iyo war qof walba waxa weye taariikhdu lahaa haddii Soomaaliya usoo qabtay wax in lagu loo sheegto ma qurux badna. Qof walbabuna waxa weye meeshaad waxa weye topiga aad ka leedahay iyo meeshaad waxa weeye aad Soomaaliya ka taageeri kadhib maanta ka taageer. Soomaaliya haddaynahay cadowyo badan bay leenahay, dowlado badan baa cadowina ku ah, dhaqaalayna ku bixinaya, kala furfurkeena iyo kala googo'eenna aad baa runtii waxa weye loogu soo jeedaa. War aynu israacno, war aynu israacno, wax ku noqon karnaa wadajirkeenna. War waxa weeye qofkan shakhsiga maanta dalkan loo baabi'inayana biruu tegaya, mandate weeye, waxa weye berri mid kaleetana imaanaya, laakiin dalka iyo dadka wuxuu haraya dadka Soomaaliyeed. Waxa weeye dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu qaybinayaa waxqabadkooda iyo waddankooda siduu yahay. Maanta waxa weeye dee halkan haddeer ama anigu aan joogo baan ku suganahaba, maanta aniga la ixtiraamayo gobolka ka timi iyo stateka ka timi, waxaa la idhahayaa Soomaaliya ka timi. Qofka Hirshabelle ka yimi iyo kan Jubbaland ka iyo kan Puntland ka yimiba Soomaali baan nahay, Soomaali baa loo wada arkaa. Maadaama loo wada arkana waxay noo qurux badan inay taladeenu mid tahay, dowladdeenu ku fayllo, la shaqayno hadday shacab nahay, madaxdeenu la shaqayso, mataalada ku leenahay la shaqayso, taageerno dadkan federaalka joogana maamul goboleedyada ku matalayana inaan horgal loo aragay oo dad la shaqaynaya dowladnimadooda, dadkooda la shaqaynaya, deegaankoodana aaminsan, qadiyadooda iyo soomaalinimadooda waxa weeye ku adag. Markaynu maada reyaalo ka daaye baasha hoos aynu celina, horey u soconnaa. Maantay Soomaaliya waxaan silaa 35-tii sano ee ku jidhay, waxaan u malaynayaa dee sanadkan ay qabyaalada kasoo kordhayo dalka waxa weeye uu doorasho aaday qof iyo coda. Marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynayaa in maada reyaal fargaadhada iyo cayada iyo reer ataaga iyo ninka daaye. Anuu reer Puntland baan ahay maantay, nin reer Puntland baan ahay. Tabashana kama qabo dowladeyda, waana taageersanahay madaxweynaha hadda talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Xasan Sheekh ee Puntland Saciid Cabdullaahi Danina. Dee waxyaalaha waxa weeye aan ku taageersanayna way jidhaay oo ah waxa weeye in dowladdiisa la shaqayn waayo, waxoogaa mucaarad uu ku yahay. Shalay dadka marka lagu sheekeynayo waxa weeye lalahaa waxa weeye dowladda federaalka maanta horgollo iyo Puntland iyo dagaal ka dhex wada, wax dadka loogu sheekeynayay bay ahayd. Maanta isagaa u socda madaxweynuhu halkaas kursigaas waxaan kaga jira. Marka marnoo dee waxa weye siyaasiyiintu siyaasi waa tegaya, laakiin waxaa haraya waa dalkii, dalkan Soomaaliya iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay. Waaya saad xilligaaga u qaadatay. Dhashiike ama falanqeey.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Waan ku socdaa damaana, waa ku salaamaya sax mise dhishigaa ku soconaya?
Waan salaamaya dhammaantiin. Intaas reer Puntland baan ahayo. Puntlandta ma aqaan, laba Puntland baa ma laba Puntland buu yaqaanaa, Puntland baan umahaynaya. Dowladda uu ka sheekaynaya Puntland bay dagaal kula jireen. Aeroboorradeeda iyo dekedaheeda waxay lahaayeen hal la soo weeraro, madaafiic baa ka dhacdo, wadamo Afrika baa laga garaay.
Dhashiikow, daqiiqada 5 daqiiqaad leedahay, ka faa'iidaysay, kaa luminaade.
Ciidamadeedii bay ahayd, waxay yidhahdeen markii baan taleefana u dirsanaayo Puntland baan ku afduubayna.
Midda kale uu leeyahay dowladda hal la taageero. Dee waxaan u malaynayaa dowladnimada inuu yaqaano in adeerkay waddanka in la burburiyo. Waddanka system baa lagu dhisay la dhaho federalism. Saddexda gobol hadda Xasan ag joogo jaqabka wax ugu shubo, doorasho 2 sano ka hor baa ugu dambaysay. Hoteella Xamar ay u degan yihiin, dadkoodiina ciridday dhooban yihiin, Al-Shabaab baa haysta. Ila joog uu yidhi inta xilka aan gaarayo doorashadayda labaad, si aad baarlamaankiina aad iigu soo duntaana waxa weeye ay ii doortaan. Labadii goboloo Soomaaliya ugu weynaayo, Puntland iyo Jubbaland, labadiiba dagaal buu ku qaaday. Ciidamadii Soomaaliyeed wuxuu u rarayoo lahaa Sheekhaal baa ka noqonaysa madax Jubbaland, Axmed Madoobe maxkamad baan u jarayaa, ciidamadiisana soo laayo, waddankana soo afduubay. Fankii caalamku bixinayey 2024 675 milyan oo dollar baa la bixiyey. 4 milyan buu siiyey laba saddexda gobol oo ag jooga oo jaqafyada wax ugu shubo ama Xamar u degan, dadkoodiina ka soo cararay oo argixisadu haysatay. Caawa wuxuu fadhiyaa, shalay wuxuu tegey meeshii la odhan jiray dowlad deegaankii Soomaaliya, Itoobiya u saxiixay. Dowladnimada markaad ka hadlaysa inaadeen dee dowladnimadeena isu soo aqoon baan u malaynaya. Midda kale waxaa tidhi waddanka one man one vote hala gaarsiiye. Xasan habeenkuu yimid bu wuxuu cayriyey guddigii doorashooyinka oo Sakariya ku jiray, odaygii Leelkaso Maryayare ku jidhayo, caalamku soo tababarayo, $75 million-ka lagu bixiyey doorashada ay ka noqdaan guddiyo dowlada goboleedana ka madax bannaanaa, dowladdana ka madax bannaanaa oo independent ahaa, waxa weeye la xisaabtamayey. Habeenkii yimid buu cayri si aysan u oran doorashada waxa weeye xilligeeda qabo. Soomaali caawa qaar waxay fadhidaa meeshii la odhan jiray Talaabiib. Midda kale wuxuu yidhi, labaad maqlaysaan afkii Xasan buu ku hadlaya, dowlad deegaanka Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaaliba maaha. Waa erayadii Xasan ku hadlayey 2 sano 3 sano ka hor bay ahayd baan u malaynaya. Baarlamaanku wuxuu geeyey, wuxuu yidhi waxa laamiga dheer ciddii aan deganayn waa ciddaan Daarood ahayn. Waxa laamiga dheer qoraxudhac ka jira baasaboorka Soomaaliya xaq uma le buu yidhi, qualifyna uma aha. Hadday rabaan baasaboorka inay qaataan, warqad aqoonsiya inay qaataan weeye Soomaaliya inay yihiin, waddanka gudihiisa 2 sano deganaadaan oo ay adrees ku yeeshaan. Ciddaan Daarood ahayn waxaa weeye ma aha Soomaalidu, waxaan Hawiye ahayn Soomaali ma aha wey. Marka Soomaalinimada u ka hadlayo, dowladnimada u ka hadlayo, anigu ma garanayo meel ay ka jirto. Xasan hadda ka hor buu tegey meesha la dhaho Itoobiya, wuxuu yidhi Soomaaliya laba cadow bay leedahay wy, waa Al-Shabaab iyo ONLF. Waxaan u malaynaya ninkaan waagaa waddanka waa ka maqnaa ama dhalinyaro Afrika in adeero. Waxa weeye taariikhda isqoraysa. Xasan Soomaaliya isagaa kala geeyey, meeshii ugu xumayd baa caawa maraysa. 25 dowladood midba midda kale daaradeeda iyo softwarekeeda ay baaranayso oo dagaal iskula jira uu iskuu keenay waddanka. Haddaan Ilaahay ka badbaadin, madaafiic baa ka dhex bilaabanaysa Soomaaliya. Waxaa jooga Turki oo Yuhuud cayrsanayso, waxaa jooga Masar oo Itoobiya ugaarsanayso, ayaguna Itoobiya ugaarsanaya. Kan hadda uu ag fadhiya Axmed Abiy Soomaali ninka kala geeyey wey, isaga iyo odagaan xunkaayoo kansarka ah oo Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay. Kansarka Soomaaliya ku jira Ismaaciil Cumar Geelle wey, waa aabbihiis. Xasan hadduu tilaabo qaadayo Ismaaciil Cumar Geellu wacaa. Marka waxa weeye hadda waxaas waa ka soo gudubnay. Ninkii 2 bilood baa u hadhay, dee shaqadaana cidday u taallay baa dib u qabanaysa. Waana lagama jaxaabinayaa waddanka oo lugaha xununkaabaa inta lagu dhigaa dibadda looga soo tuuraya madaxtooyada. Soomaalina dib baa layskugu celinaya. Laakiin dowlad iyo Soomaalinimo midna meesha ma taalo. Meeshii ugu xumayd bay Soomaali maraysaa. Xasanna waa madaxweynaha laba jeer Soomaali soo marayo baalka madow kaga jira taariikhda Soomaaliyeed. Gobolladii Soomaaliya waxa weeye weerar ku qaaday, kuwii kaleo federaalismka ku dhisnaa buu sharcigoodii burburiyey oo wuxuu yidhi anaa hooyo iyo aabba idii ah, xukunku markuu ina ka dhacaa laba laba sana idinku daraya. Caalamkii fanki bixinaya waddanka loogu talagalay buu akowna ku shutay. Madaxweynaha 16aad buu noqday Afrika ugu lacag badan. Marka dee jacaylkaan annagu dowladnimaan ka sheekeynanay, jacayl Xasan Sheekh kamaanu hadlayn. Marka waa salaamaya.
Waayo, aan dib aan 5 daqiiqa siiyo guulwade, maadaama Xasan la galay, dabeedna dib aan ugu soo noqdo Balqiisa iyo boqorka iyo Alwaax iyo ina janno inaad raalli ahow adoo mahadsan falanqeeye. Waaya, aan 5 daqiiqo aan siiyo horta bal. Waay, adigu falanqeeyo, waa dhinaceeta adigu.
Qamarow, sax baa ku salaamayaa. Dooddu hadday tahay dood dhalantaaliya oo dad kala aragti duwan oo wax la garan karo, hadday tahay dood ku socota si loo soo koriyo wax la kala garan karo. Marka aan ku weydiiye, dooddu ma dood dad kala aragti duwan oo mucaarad iyo muxaafad iyo ku socotaa?
Dadka Dad kala aragti duwan de waa qasab. Dad kala aragti duwan waa inaan Soomaalinimo waa dood, waa sidaa.
Haye, dhib ma laha hadda sidaas tahay, sii
Haddii afar qof oo soo horreeya aan isku xejiyo, afartuba isku cod ku hadlaan, de inaad caqligal noqon mayso.
Anigu qof May, dhib ma laha, waa kula fahmay, dhib ma laha. Haye, bal sii.
Waay.
Qof mucaarad ah.
Waay.
Qof mucaarad.
Waay. 5 daqiiqa qaado. Ninka laabaha 5 daqiiqa qaado.
Horta waa mahadsantihiin. Waa iska caadi, waa dhaqankii soo jireenka ahaa ee Geeska Africa ama Soomaalida xorta ah ay ku dhaqmi jireen. Madaxweyne walboo yimaada inay aflagaadeeyaan, reer ahaan ay faanaan Soomaalidu, ay yidhaahdaan annagaa wax hambay jirnay, annagaa wax qaba jirnay, annagaa horumar samay jirnay, annagaa dunida ugu fiican. Waa waxa 35-tii sane ee dalkeena burbursanaa ilaa 60-kii xorriyadda markaan qaadanay madaxdeena dalka loo ijaafay jiray. Xasan qaybtaasoo qayb ka yahay, kama duwana. Weli aragtidii baa taagan, weli qabyaaladii baa taagan, weliba waxaa taagan horumar la'aanta dalkeena qabsatay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, wuxuu yidhi waxaa la aasa uu yidhi qabyaaladda oo soo qaaday karfan baa lasoo qaaday, madaxweynaha la hor keenay, waxbaa lagu duubay, meeshaan aan ku aasnaa qabyaaladii. Isla dowladdiisina qabyaaladii waa ka dhaafidii dadkii waa aasna dhaheen oo madaxweynaha la aasay baa qabyaaladii bilaabay. Marka Soomaali horta qabyaaladda kama tanaasusho. Soomaali madaxweyne u fiican ma taqaano. Madaxweynihii ugu horreeyay Aadan Cabdulle Cusmaanaa la mucaararsanaa oo tii qoladii qabyaaladdu maalinkaas ayba bilaabatay, oo markii laysu yimid 60-kii dowladda Aadan Cabdulle Cusmaan dhashay, Isaaq waxay lahaayeen annaga xorriyadda keene, dir dir baanu nahay, annaga madaxweynaha xaqu leh, koonfurtana caasimadda ha qaadato. Daaroodka iyo Hawiyahana iyo ma jira waxa qabiil been baa laysku sheegaa, qabiil waxas raba reerahaan hoos isu raba ma jiraane, madaxda mar walba lagu dhigsay ile kursiyaa la rabaaye. Waxay yidhaahdeen annagaa iskale watii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay qaateen labadaa beelood oo Daaroodka, Raxaweytana waxaa la siiyey guddoomiye baarlamaanka. Saas daraaddeed marka soo soco ilaa hadda weli saasaan taaganahay. Marka saaxiibkay dhamme wuxuu ka hadlay waa arrin saxa. Wuxuu moodaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu yahay ninka wadaniga ah oo dhabta ah, ninka kaliyahay wax qaban kara Soomaaliya inuu isagu yahay, inuu inta kale Xasan Sheekh uu yahay nin tuug ah oo wax qaba aqaanin oo dowladnimo waxba ka aqoonin. Markaa wareysata ninka kale oo qabyaaladaasna ku dhaqma sidaas oo kaleeto. Marka anu marka qabyaalad kama hadlayo, waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliya. Dalkeena waa burburay maanta, qariiradii sabadka ahayd baa maqan. Midnimaan u soconnaa jiri, waxaan la dagaalamaynaa kala goynta dalkeena, aan la dagaalamaynaa dad Soomaaliyeed ee nabad heesta, ee dowladnimo heesta, ee madaxweynahooda nin Soomaaliya yahay, ee dowladooda dad Soomaaliyeed yihiin, ee booliskooda Soomaali tahay, ee dowlad deegaanka Soomaalida loo yaqaano, ee 60-kii aan qayb naga ahayn, ee dabkaan geyna dhibaato badan ka soo gaartay, ee hadda ay ka soo kabteen. Bal annaga yaan dab u geynin, ha loo hambaliyayo guryahooda nabadaa taale aan seexano. Annagaa qabyaalad isku haysanay, annaga qabyaalada yaanan laga dhex abuurin. Waa Hawiyaa degan, Daaroodaa degan, Diraa degan, dhammaantoodna nabaday haystaan, dowladnimadooda waa ku faraxsan yihiin. Maanta waxaa laga furaa meel adduunku ay dalxiis usoo doontaana laga furaa warshado caalamiya, jaamacado caalamiya, aqoon caalamiya, nabadgelyo caalamiya, bulsho nabad haysataa taalla. Soomaali walba ama ha ahaado siyaasi ama ha ahaado ii sheeg shaksi ha ahaade, waxay naga mudan yihiin inaan u hambaliyeyno. Annaga haddaan sacayno waa dhaqankayna soo jireen ka cayda. Siciidaniyaa fiican, Xasanaa fiican, waxaa fiican Firdhiyaa fiican, maya Ciraa fiican, ninka wadaniga waa hebel, keligii wadani baanuna wada nahay, keligii qabyaaladii dagaalna waa nahay. Qabiil qabiil walbo ii sheeg, nin walbo hadlo qabiil u hadlana wuxuu leeyahay qabiilkayga qabiil ka sharaf badan ka mudan ma jirto. Waa dhegeysanayay in badan, waana soo arkay. Weliba fiiri, markaad fiiriso Soomaalida ka timaada dhankaas, fiiri, qabyaalada fiiri, koonfurtan si fiican loogama yaqaan. Ma aragteen hadda maamul goboleedyada dalka ka jira markaad fiiriso, maamul goboleedkan ii sheegeen Jubbaland markaad fiiriso, South West markaad fiiriso, maamuladaas koonfurta markaad fiiriso, inta badan meega ma qaataan dadka, ma caayaan, qabiilla kuma doodaan. Waa waxaa maaragtay ii sheeg kalifaya inta jira waxay tahay Wiilkan qabyaalada haysato Muqdisho ku nool wuxuu leeyahay madaxweynahaas markuu arka madaxweynuhu la caynaayo ama wax laga sheegayo, wuxuu bartay qabyaaladii bartay. Kii Somaliland ku nool wuxuu ku leeyahay war dalkan annagaas midnimada keennay, dowladda annagaa iska lahayn, annagaa Soomaali wax ka dhignay, Soomaalinimada la sheegaba waa annaga. Waa wiilka Isaaq. Wuxuu moodaa inuu asagu soomaalinimada sameeyey oo aqoonta soomaalinimada asagu leeyahay iyo horumarka asaga leeyahay. Waxaa soo boodaayo Saciid Cabdullahi haddana wiilka taageersan, asna wuxuu ku leeyahay asagana soomaalinimo ma jirto, dowladnimada Soomaaliya annagaa dhalinay, annagaa horumar sameynay. Kan Muqdisho jooga wuxuu ku leeyahay oo qabyaalada diloota asagana maya, midnimada cidda jecel waa annaga. Almuhim marka waxaan kusoo gabagabaynaa, waa hadalka iga dhamaadee, ilma adeereelo tii annaga aan wada jirnay oo dhaqanka aheed oo Xasan Sheekh iyo waa nin xun iyo Siciidani waa nin xun, waa wax annaga noo khuseeyo, noo gaar ah. Taas dowlad deegaanka Soomaalida faraha laga qaado. Mahadsantihiin.
Waaya, boqorku miyuu hurdaa? Qarshay, boqorku miyuu hurdaa?
May, waa soo jeedaa.
Ma adigaa boqorku marka? Adigu isla
Ku socdaa qabano.
Waay, boqorka.
Nafsiga horumar.
Ya, waaye, aan siya falanqeeya.
Horta waa in salaamayaa salaan kadib. Horta asxaabiga qolka sheergareeya, shaashadana noo gargaraaca. Waxaa moodaan in horta siyaasaddii iyo challenge-gii socday qamaan isa dhowr daqiiqo sax. Horta inay waxyaalo badan isbedeleen. Safarka Madaxweyne Xasan uu ku tegey dowlad deegaanka ee Ethiopia muxuu ku qotamaa, maxaa ku hosgareeyey? Horta in la qaada dhiga qurux badan. Madaxweyne Xasan waxaad moodaa in waqtiyadii ugu dambeysay, cumuuman labadii bilood ugu dambeysay, taageero fiican buu wuxuu ka haystay iyo garab istaag aqoonsigii Somaliland la aqoonsaday kadib dowladaha Carabta oo ay hormuud u ahayd golofkaasi dowladda Masar iyo Sacuudi Arabia, 22-ka dal oo Carabta ah. Waxaad moodaa inuu Madaxweyne Xasan hadda isbedelay dagaalkii iyo waxaan ka wadaa iskarabeysigii dalalka Carabta ka dhexaysay iyo xaaladda siyaasadda waqti xaadirkan. Markaasaa leeyahay in uu Masar uu tago, in uu tago ma taqaannaa dowlad deegaanka Ethiopia, waxay ka turjumaysaa Madaxweyne Xasan oo waxa weye sagxadda soo taabtay oo dalalkii Carabta oo Sacuudiga iyo Masar oo hormuudka u ahaaba ay kala boodeen. Markaasaan leeyahay waxaa jirta dagaal ka dhexeeya Masar oo dalalka Carabta xagga siyaasadda markay noqonayso hormuud u ah, isbahaysi wanaagsan la leh dowladda Sacuudi Arabia oo bariga dhexe waxa weeye ugu xooga badan, inuu horta halkaasi u lumiyey bay taasi qayb ka turjumaysaa. Mar labaad waxay ka turjumaysaa tegitaanka in dhul Soomaaliyeed ilaa haddana waxa weye muran fara badan uu ka jiray, dagaal fara badan 7-7 uu ka dhacay, inuu Ethiopia ay sawir ka qaaday in madaxweyne Soomaaliyeed u saxiixayo kadib dowladda dhexe ee burburtay kadib inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayo. Taasina waxay ka turjumaysaa in waxa weye halkaas arrimo siyaasadeed ay halkaasi ka noqonayso. Iyadoo haddaba arrimuhu ay saas jiraan, tani waxay caddaynaysaa isku dhaca soo cifbaanaaday iyo in Ethiopia uu hadda wixii ka dambeeya uu ka dhiganaya garab iyo gaashaan. Waana wax way iska dhaco wey. Taasaan uga baxaya. Arrinka waqti xaadirkan ee murugaysan oo xaalad dalku ay ku sugan tahay oo guddiyadii farsamada ee doorashooyinka oo xaaladooda hadda ay moodaysa inay ka sii darayso, hanaanka dawliga dalka oo sii adag iyo wax ka beddelka dastuurka oo aad ogeydeen waxa weeye in baarlamaanka 11aad 4 beri ka hor ay waxa weeye dalka badbaadiyeen. Haddaba su'aalaha isweydiinta badan waxa weeye dalkani sidee lagu samata bixin karaa? Waxaa la isla ogyahay in dalkan doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karayn, sababtoo ah dalka qaybo ka mida sababa amni ma ahan qaybo nabdoon, qaybo ka midana aragtidoodu ma cadda oo in waxa loo baahan yahay aragtidooda la dhegeysto lana wada keeno. Taas waa qodob koowaad weeye. Qodobka labaad, wax ka beddelkii dastuurka oo ah waxyaalaha ugu dhibta badan oo xukuumaddan khaladaadka ay gashay lana rabo waxa weye inay saxdo. Arrinka saddexaad oo ah hanaanka dalku doorashada uu aadayo, sababtoo xukuumadda hadda joogta waxaa lala hadlay ku dhowaad 8 bilood ka hor. Markaasaan leeyahay sanadkii tegay 2025 bishii toddobaad bay soo bilaabadeen wadahadallada in loo sheego muddo ku darsi inaysan samayn karayn, in loo sheego in dastuurkii 2012 ay dib loogu laabto, in loo sheego hanaanka doorashada in heshiis laga ahaado, in loo sheego dowlad goboleedada aan doorashooyinka galini in ay waxa weye doorasho ay dhigtaan, in loo sheego dowlad goboleedada maqanba In miiska hadalka la keeno. Haddaba intaas ooba taaganba, waxaa moodaa xukuumadda hadda joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre hormuudka u yihiin in intaba ay ku fashilmeen. Waxaad moodaa wadahadaladii loo igmadnaa in ay xalana ka dhacaan in ay burbur ku dhow yihiin. Waxaa moodaa tanaasul inuusan ka muuqan. Waxaa moodaa in ay ku taagan yihiin mindi mindi ku taag. Haddaba iyadoo dhibtaasu dhan ay taagan tahay, muxuu dalku noqon karaa? Xaalad noociya baa la aadi karaa haddii wadahadalladan ay guulaystaan? Waxaa xusudmay guddiga farsamadu inuu hadda u taagan yahay haddii wadahadallada Xalana ka furmi doona ee guddiga dowladda u xilsaarta wasiirka cadaaladda hormuudka yahay, haddii lagu guulaysan waayo in hanaan kale dalka loo jihaysto, beesha caalamkuna garwadeen ay ka ahaato. Hanaankaasoo ah sida dowladdii Cabdiqaasim Xasan dhacday oo kaleeto, in dowlad kale lasoo dhiso, guddiga doorasho la diyaariyo, guddoomiye baarlamaan la doorto, madaxweyne la doorto, dowlad halka lasoo dhiso, beesha caalamku taageersan tahay. Waa haddii aan guul waarta la gaarin. Laakiin wax faa'iidana ma soo kordhinayso kani waa saas iyo kani waa xun yahay iyo kan waa saas oo kaleeto. Marka hore dalku xaaladaasuu ku taagan yahay. Imaatinka iyo safarada tanna tan waxay ka turjumaysaa oo waqtiga ku socda xukuumadda hadda joogta, iyadoo waxa weye hal waa xal waarta aan la haddaan laga hayn, ma fahanti? Waana soo gebagabay, dhalinyaro.
Aad iyo aad si wacan baad u dooday niyow. Soomaalidiina waa opposite-ka. Waxaan rabnaa siyaasadda noocaas oo kale in laga doodo oo qofku uu meel qodobaysan wax dhigto, hadhowtana qofka kale u jawaabo oo qodobadii ooga jawaabo. Marka haddii aynu afar ama shan isku mida isku raacno, dee waxba ma soo kordhinayso. Haddaynu haddeerto hal meel ku soconnana, dee waxay noqonaysaa inaan raashin karsano aynaan milix ku darsan. Marka aad iyo aad baan iisoo dhaweynaya. Bal aan siiyo ina janno, ina janno. Ma adigu ma isla sidii un baad ka hadli inaadan, maadaamaad in badan saarnayd, waa hadalka inaan kusiiyo ku qasban haye.
Ee waana hadlayaa, maxaa sida maxay tahay?
Haye, waa bal qaado, shantaada qaado.
Haa, bal horta nina mar hore dee cabaar laga joogay baan hadlay. Dee barnaamijkaana horta mid waan ka hadlay, midna midkan oo tegista madaxweynaha anigu waan ka hadlay. Dee dadku laakiin qaar badan lama joogin. Madaxweynahan dad waxay dhahayeen ma uusan saxiixin. Madaxweynaha hadduu Soomaaliya, sharciga Soomaaliya waxaa ku qoran dadka meesha gumaystaha ee Etoobiya iyo Kenya naga raaciyey, haddii uu booqdo madaxweyne Soomaaliyeed ma booqan karo, mamnuuc bay ka tahay horta. Marka hashii lagaa dhacay inaad ninkii kaa dhacay la maashid waa damiir xumo, qayb damiir xumada kamida ugu weyn wey waa midaas weeye. Xogaa yare dadka hadda midii kale adiga waxaa kugu jira barnaamijkaagana hadaaye ka hadlinin arrinta dowladaha oo taageeray Soomaaliya, soo ma ahayn?
Ha.
Haa, Soomaaliya taageeradu dowladaha horta Soomaaliya hadda ay wadato waa dowladaha isdiidanba, wax is ogolba kuma jiraan, kulli waa jiir iyo bisad iyo basal weeye, ma fahantay? Masar baa la socota, Sacuudi baa la socota, Turki baa la socda, mudgala Etoobiya waa ogtaha iyo Masar laysma tuso. Turki iyo Etoobiya isla wada. Horta arrinteena ugu weyn innaga halakana ina ku ah, inaguna aynu moodayno dad wanaag inoo wada. Turki iyo Etoobiya, Turki waxay u wadaa Itoobiyana dalkeena badeena soo gaarto, way kala shaqaynaysaa. Waana midda ay heshiiska ku waa ogeyd, inagoo badda dagaalkeeda ku jirna ayay Turki isu keenay Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya buu isu keenay. Wuxuu ka dhameeyey badda Soomaaliya inuu wax laga siiyo, waana loo xilay, lama wadaagin, laakiin Turki baynu ka dhegaysanay inay dhaheen Etoobiya bad baa la siiyey. Marka middaa horta waa midaas dowladaha lainoo keenay kulli dhammaan haddaan fiirshay halis baynu ku jirnaa. Dad baa waxay lahaayeen maanta horumar baynu gaarnay, dad kale waxay lahaayeen Afrika meesha qaaradeena waa qiiqaysaa. Marka qariiradeena horta maalintii Xasan inoo imaanaya seebay ahay, maalinba maalin bay ahayde, waxbaynu sheeganayne. Qolka waxbaa ka khaldamay, ma madoobaaday? Warmalay maqlaa?
Ugu maqlaa, ina janno, ku soco.
Haa, Xasan maalintuu imaanaya maalinba maalin baynu wax sheeganayne. Maalintaa Xasan inoo imaanaya ma meel Soomaaliya kamida oo dagaal ka socday baa jira? Ma laba gobol oo Soomaaliyeed oo dagaal isku horfadhiday baa jira? Maanta haddaba gobol gobol fayow kuma jiro, gobol fayow oo Soomaaliya oon maanta dhiig ka qubanaynin waay ma jiro. Dee waynu wada ognaha meel kastuu ka socdaa. Xasan baana waxa wey waa shaqadiisa doorkii hore yimidna saas oo kaleetay ahayd, laba gobol oo derisa isma arki karin. Markuu Ilaahay ka kaxeeyey ayaaba adduunka xuduudihii ka kala baxeenba.
Galmudugta ay baada. Hadda wuxuu ka shaqaynayaa inuu isku soo celiyo, sidii ka dhigo. Kismaayo waa aragteen wuxuu ka dhigay, wuxuu ka dhigay Gedo waa aragteen, Puntland iyo Somaliland, waqooyi bari kulli wuxuu dhex dhigay waa ogtahay. Argixisada waa aragtay say dalka u halakaysay. Marka horumarka maxaynu u naqaan? Horta horumar maxaa la dhahaa? Dowladnimada maxay tahay? Xasan dal Xamar buu ka joogay, ma dal kaluu tagay? Intii kalena taraq iyo basiin buu ku bilbilay. Marka dadka dhahaya walaalayaalow maanta hore baynu u soconnaa, intuu Abi Axmed u jalbi jabsanaayo dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax isugu daray, muu u jilba jabsado, muu la hadlo, isu soo dhaweeyo? Shirka hadda la isugu imaanayo anigu 100% ma dhahay, laakiin 80% waxba kama soo dhacaana. Sacada Xasan shaarkiisa waa u tolan yahay, laakiin dadka siyaasiyiinta maxay u socdaan Axmed?
Dani iyo Axmed Madoobena awlu Xasan isma dhehaynin Muqdishoy imaanayaan. Axmed markuu aqbalay iyo Danina u aqbalay waa lala yaabay. Hadda ciidamadu waxay soo dirsadeen horudhac, laba diyaarado ciidamo buuxa imaaday Villa Soomaaliya. Waxayba taagantahay saaxiibyaal noqdo, ayagana waxay taagan may khilaafka meeshuu kasii bilowday. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayaa inuu awood ciidan isticmaalo, maadaamuu xilka ka qaaday Taliyo Odowaa. Taliyo Odowaana waa nin daacada qarannimada Soomaaliya ka daacada, maamul goboleedyada iyo madaxweynahana aan u kala eexanin oo sharciga milatariga cadaaladda kula dhaqmayo. In wixii siyaasad isku hayo siyaasad bay isku hayaan ee kama dhexayso in ciidan laisku adeegsado. Waa xilligii Farmaajo wuxuu sameynayay madaxweyne Farmaajo ka joog Rooble, awood ciidan ha u isticmaalin, maadaama qaranka ciidamada Soomaaliya ay qaran Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Halkaas Farmaajo wuxuu yiri waa ciidamo qaran baati si fiican, laakiin maadaama ninkan Odawaa Xasanna ka diiday markiisa oo yiri waxaan shala Farmaajo ka diiday adi kaa yeeli maayo, saaxiib xilka ka deg, aliyo xilka ka deg. Weligeedaa lasoo magacaabay, wiilkaasna loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud abti iyo soo korsadeen, maadaama hooyiisa Abgaalta waa lasoo korsaday. Saa darteed kursiga Diru ku matalaa. Hadda Dir waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin fiican, mar saddexda soo laabto, maadaama xilkii aniga xilal loo magacaabayo military. Marka Somaliland waxay ka dhex aragtay Xasan Sheekh Maxamuud fursadaha dastuurku ku bedelanaya inay ayada qarannimada Soomaaliya dan ugu tahay. Xasan dadka ku qalqaalin dastuurkan bedelana waa xildhibaanada Somaliland ka mid tahay, sababta Somaliland meesha ka baxaysaba. Xasan asoo xuslaa un bis kursi adiga aad fadhinayso oo boqortooyo aad ka dhiganayso, adiga carruurta iska dhaxlaysaan samaysta. Balse Dani Axmed Madoobe ayagana gacanta uma laabnayna, xildhibaanadooday kiciyeen. Meel kastoo guddigaa laisla kiciyey, firimbigaa laisla qabsaday, weeq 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 weeq. Xasan hadda waxay noqotay inuu Xalana maanta la geliyo, ogolaado, laguna qasbo. Haddana mooshin la karkarinaa jirto Aadan Madoobe oo lagu kicinayo. Sacdii firimbigu qaban lahaydna waxay taagan tahay ani walaalayaalow haddaan qaban lahay, aniga Xasan iyo Aadan Madoobe haddaan weerarayo, Dani haliga keena damaano kursiga xildhibaanimada inuuga faragashanaynin. Hadda waa isku dhacsannahay, inuu soo laabanaya ma umalaynaynin. Markaan aan ku weerarayay Puntland aniga Dani waqtiis waa dhamaaday, laakiin inuu soo laabanaya isma lahayn, waa soo laabtay. Hadda kursiga xildhibaana Dani u yaalaa, waaniga tuura, ma raba aniga inaan kursiga xildhibaanimada waayo. Dani waa qasba inaan ku laabto. Haddii Dani i ogolaado, anigana mooshinka waan qabanaa, Aadamadowna iyo Xasan Sheekh Maxamuud uga shamsa ku qaadaa. Siyaasadda markay kala wareeg marayso, qof kasta wuxuu taagan yahay yaa jeebka wax igu shubo, danteed intay ku jirtaa. Mala fiina ummad Soomaaliyeed, mala fiirinayo. Haddii ummad Soomaali la fiirinayana, waxaa la badbaadin lahay in Somaliland lala fadhiisto, wadahadal lala furo, ummadda Soomaaliya laisku keeno, Soomaali shirweyne loo qabto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kulli loo joojin maa u tagay. Asaa madaxweynihii, asaa ra-iisul wasaarihii, asaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii gaashaaniga, wax kasta asaa isku eh. Xasan go-aankaasuu ku bilowdaa, asoona ku dhammaadaa. Wuxuu shalay Farmaajo ku dacyadeynayay maanta asaa haysata oo dhahayo dalka dictaatoriyad ayuu gelinaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasana maanta geliyana, Xasana maanta beesha caalamka kuleeti ku dhiganta soo dhig taaganta wadan ogol imow. Dani Axmedooba oo cirkas ku sugnay dhulkaa la soo dhig saxa wadan ogol imaada la yiri. Xasanna markuu arka Dani Axmed inuu imaana magaalada Muqdisho, arrintaasaa la yaab ku noqotay. Asxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.